Kani waa Cabdi Maxamed Ibraahim Liiqliiqato, siihayaha xilka safiirnimo ee Soomaaliya u fadhiya dalka Burundi, oo warbaahinta la wadaagaya in lagu haysto lahaanshiyaha dhulkan dhexaltooyo oo ay milkiyadiisa leeyihiin reer Maxamed Ibraahim Liiqliiqato oo ka mid ahaa haldoorkii Soomaalida, waxaana dhulkan uu ku yaalaa degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Cabdi Maxamed Ibraahim oo uu dhalay Jenaraal Liiqliiqato ayaana sheegaya inay haystaan cadiimaha dukumentiyo iyo waraaqadaha lahaanshiyaha dhulkan, waxaana uu sheegayaa inay ku haystaan rag saraakiil ah oo ka shaqeeya xarunta dowladda hoose. Waa kan isagoo warbaahinta la wadaagaya cadeymaha lahaanshiyaha dhulkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa warbaahinta, waa salaamantihiin saa u dhan tihiin, waana ku faraxsanahay maanta inaad gurigeyga aada igu soo booqateen. Arrin culus i haysato oo dhul uu leeyahay Jenaraal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato oo ahay guddoomiyaha golaha shacbigana ahay, oo ku yaalo degmada Cabdicasiis, ka soo horjeedo Kawaanbari, jid u dhexeeyo oo cabirkiisu yahay 20 ku dhufo 30 ah. Waxaa igu haystaan laba shaksi oo saraakiil ah, ilaalada dowladda hoose ah, oo la yidhaahdo Jenaraal Cabdi Maxamed, Jenaraal Cabdinaasir Maxamed Indha Qarsho iskula baxay, iyo Axmed Xuseen Mahdi oo gaashaanle sare ah, dhulkaas ku habsaday oona diiday inaan dhulkaas aan dhisto anagoo ka haysto ruqso gobolka Banaadir ay i siiyeen dhismada, ruqsada dhismada iyo ay siiyeen sugnaanta, anoo ula imid warqad Cumar Tugumbe soo diray inaan dhulkaas aniga aan leeyahay, Maxamed Ibraahim uu leeyahay, iyo geometerkii cabiray meeshaas Axmed Sheekh, geometer cabiray Axmed Sheekh oo dhulkaas xaqiijiyey inay iswaafaqsan yihiin documentigii dhulka iswaafaqsan yihiin, anoo wato iyo anoo waxay ii subiyeen sugnaantay ii suubiyeen oo taas ay tahay, waxay i siiyeen dhulkaas inaan dib aan u dhisto. Dhulkan markii ugu horreysay guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ahayd Tarzan. Markaan elle ku dhegsaday labadan shaksina waagaas ma jirin mana joogin meesha. Kabacdi eleelayaasha iga jibiyeen, haddana dib aan u dhisay ele kale, wax jibiyaan aqoon waaye, ayagaa markii dambe qirtay, haddana way jibiyeen eleelayaashii. Markii dambe markaan damca inaan dhisto oon dhagaxdii keenay, dhagaxdii ay meesha ka qaadeen, dhagaxdii ay ka qaadeen hadda maanta degmada Kaaraan hortiisay ku daadsantahay, ku daadiyeen. Dhibaatadaasay ii geysteen. Dacwadeeda mudday socotay, waxay bilaabatay dacwadeeda waagii guddoomiyaha gobolka uu ahaa Yariiso, Allah u naxariisto. Waxay Yariiso guddoomiyihii markuu ay habaabiyeen, mar habaabiyeen labadaa nin, wuxuu u diray guddiga khilaafaadka. Guddiga khilaafaadka muddo ayagoo la maqan waxay soo jawaabeen taariikhda 11aad bishii Janaayo ay soo jawaabeen, ayagoo ku soo jawaabay in dukumentiyan lasoo hubiyey, dhulkan wuxuu ku yaallaa degmada Cabdicasiis, dan guudna ma ahan, waxaana iska leh mudane Maxamed Ibraahim. Waxaa saxiixay guddoomiyaha guddiga khilaafaadka Daacad, iyo waxaa saxiixay agaasimaha waxda dhulka Xasan Xaaji Abuukar, iyo agaasimaha farsamada Cali Macalin Xuseen. Warqadaana waxay ku socotaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada, taliyaha qeybta guud ee booliiska Banaadir, taliyaha ciidanka ilaalada degmada Xamar, guddoomiyaha degmada Kaaraan, guddoomiyaha Cabdilcasiis. Waxaana soo qoray warqadan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Muuse Macalin Maxamed, isagoo amraayo in Maxamed Ibraahim Liiqliqato dhulkiisa la madax banneeyo. Waxaan ka xumahay maanta Maxamed Ibraahim oo magaciisa waddankan yaallo in laba shaksi oo dowladda hoose ee saraakiil dowladda hoose inay dharkii dowladda ee dhulkii Liiqliqato ku handadaan ay haystaan, gacanta ku haystaan. Marka waxaan codsanayaa, aan ka codsanayaa madaxweynaha Farmaajo, iyo waxaan ka codsanayaa Prime Minister Khayre, iyo waxaan ka codsanayaa Cumar Finish oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah in intooda ay arrintan wax ka yidhaahdaan. Niman Oo mas-uuliyiin sare ah Cumar kala hadleen arrintan, Cumarna weli kama soo jawaabin arrintan. Marka anigu u malayn maayo Maxamed Ibraahim inuu raadsanayo ama reer Maxamed Ibraahim inay raadsanayaan dhul ay dowladda leedahay. Dowladda hadday annagana weydiiso waa siin karnaa dhul, haddayna yidhaha nasi waa siin karnaa. Annaga dad dowlad kusoo koraanahay, hadday u baahdaan dowladda waa siin karnaa. Waxay u baahdaan kaan degana hadday yidhahan u baahna waa siin karaa, laakiin in lii dhaco xaq maahan.
Cabdulaahi Gacmo, telefishinka caalamiga Somali News, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.